Tahay mid laba jibaaran.
Maxaa ka wadaa?
Anaa kuu sheegaya waxaan ka wado.
Haye.
Midda koowaad waa maalintii uu jacaylkay galay.
Haye.
Waana maalintii aan dhashay.
Maasha Allah.
Sanad guuro kun jacayl waa xafladda.
Xaflad fiican noo dhigay adiga.
Sugbal gaclis, isla markii la isjeclaado wax laysma weydiisto. Haddii kale jacaylkaaga waxaan u malaynayaa jeebkayga inuu u baahan yahay macnaha. Jacaylkaaga tan uu imarsiiye ma ogtahay? Marka hore waxaan rabay inaan qarsado, inaan sadkeeyo, laakiin markii dambe geedaha xaafadda ay fahmay. Geed talaal cid dariskiina horteeda ku yaal. Markii dambe wuxuu yidhi, saaxiiba waan kuu jeedaa kuudha qofta ma isaga sheegata arrintaada. Geediiba day fahmay war maa ii yaallo. Waxaa la yidhi nin jacayl galay.
Beenta ama
Dhulk male, dhaaya male, dhaadhaan camal waxaa la yidhi. Dhulkuu ku raftaa. Sidee ma taqaanaa? Saan camal.
Hay. Hay.
Iga soo gaar tacbaanaan jecelahay. Waa qosashay.
Adiga.
Jacaylkayga been ma umalaysa?
Jacayl maa dhulka la jiifanaysaa?
Haa, see waaye. Jiif kaliya mahay dhafarow leeyahay jacaylka. Aniga waan dhafraa habeenkii.
Anigaba saas camal.
Ma dhafartaa?
Habeenkii waan dhafraa.
Maxaa u dhafray walaalay? Waardiye maa tahay? Maxaa ku dhafraya?
Adiga leen kaa fikiraya.
Ma iska seexata? Walaalay anigana ma og tahay waardiye inuu u dilay. Laba shay ayaan waardiyeyaa. Jacaylkaagana waan waardiyeyaa, nafteedana waan waardiyeyaa.
Run ii sheegay adiga.
War xisbiga Allah iga saar oo weliba raaxa Allah igu dila see waay. Ma jiifto sida aan kuu bartay. Habeenkii dhan waa soo jeedaa. Waad og tahay vandatooyin badan ayaan galay.
Beentaa ma aha.
Laakiin waxaan rajaynayaa wixii calool xumo ah, wixii rafaad oo dhan jacaylkaaga.
Inaad iska dhaaftid soo ma aha?
Maya, ma dhaafayo, jacaylkaaga ayaa iga masaxayo. Anoo taagana ah ayaa jacaylkaaga wuxuu iga dhigay toorte. Waa isii jilciye malmalaada iga dhigay. Marka rooti waa lay marsan karaa. Warwarkayga haddii aad been u malayso, soo bax rooti cabitaan ii doono. Waa imarsan kartaa rootiga marso, cabitaankaygu dhunji.
Hayebo.
Isha maan kaa geliya beenta?
Maya. Aa kaa afurtay.
Adiga inaad khiyaanto mamnuuca ka ahaato.
Ballan waaye.
Maanta intaad niyadda ii dhisto, berri ma doonayo inaad iga oysiiso. Weligay ilin isheeda sooma dhaafin. Haddii aan ooynayna waxaan rabaa farxadda jacaylkeena inaan la ooyo. Ma kaa heli karaa intaas?
Haa.
Ma keenay?
Nabad. Waaba la kala xarooday meelihii dhane.
Macno ma laha, mushakal waan helaynaa. Fiiri, mushakalka aan kuu gadi doono waa mid aad u adag. Ha badsanin, maxaa yeelay haddii aad badsato.
Waa jijilcaa maa ka wadaa?
Maya, macnaha wadnahana waa kaa dhiba, anigana jeebkayga waa dhib weynaa gaaraya.
Adiga kaalay.
Hee.
2000 maarta inaad bil hadda kabacdi ii siisid.
Maya,
Sidee wax u wadaahe adiga? Baqiilnimaad hadda igu bilowdaye.
Baqiilnimo iyo jacayl isku qaldaysa adiga.
Haa.
Waa kan cabitaan ka dhereg intaa rabtid. Waa kan.
Ee maxaa yeelay amoor meeshaan ku jeedido?
Aniga horta waa dherganahay. Adiga ma cabaysaa mase waa iska dhaafaysaa?
Waa cabaya aniga.
Xaggaan ka fiirinaynaa.
Waayahay nakeene.
Okay, Laakiin
aniga laba galaasaan rabaa weliba.
Waa cabaysaa. Adiga ma soo dhaarata maanta inaad biyo cabtid?
Zaa'id. Gacaliye, hal mid ayaan kaa codsanayaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa noloshaada taariikhda ugu yaabka badneed ii sheeg.
Oo, taas waa lagu hayaa.
Haye.
Habeenaan waxaan ku riyooday anoo xaamilo ah.
Hay.
Oo fool i hayso.
Hay.
Isbitaal soosaa lay geeyey.
Haye.
Dadka oo sinaha ku qaadan ahay marka waa dhalay. Marka aniga ugu baan ahay.
Haye.
Dhaqaatiir soosnaa laysuu ka yeeray, saliid macsaraa lay mariyey, xusulaa laygu dhaliyey xusul. Subaxii markaan hurdada ka soo kacay, amaan soco waayey. Sina xanuun.
Haye.
Ma xogga ma nuuxin karo.
Haye. Hadda adiga wax maaba soo dhashayba.
Macnaha baraati kalen qaata maana ma dhalin naxdin subaxi. Hawaadkan cabitaankii ah. Ha isku badinin geedkan waxa waaye seeka waaye wadna xanuun uu leeyahay.
Waayahay. U sheekay.
Adiga noocee jeceshahay? Qumbaa, caanaa, dalba nooca
Waryahay naga leexda adiga. Ii dhib hal cabitaan ii kale.
Adiga oo. Wax maa gadanaya mase jeebsii baa Waryahow, saan waa naqaan kore ka leex horteena.
Waxbaan iibsanaya haddii aan
Madaxan ka tooganaya.
Bistolo.
Kaanadii abayle. Fiir hore tuug waay waxaan oo kale. Mar dambe agteeda ka soo dhawo. Cariiri jeclaa wax.
Ma aragti yaabuuba leeyahay anaga uban soo cariiriye.
Hooga Cali Sacad. Iska dhaafkaas aniga igu day.
Waayahay.
Okay, cheers.
Ii cab aniga keen.
Ah, adigana. Hay gaxlis waan sii soconaynaa marka. Lacagta adiga bixi.
Maya aniga lacag ma wade.
Lacag ma moodid miya?
Maya lacag tan ma wade adeeg.
Bas anaa dhiibaya haddaadan wadin marka.
Waay. Aa dhiibno.
Anaa dhiibaya see waaye.
Jeebka dhinacan ay ku jirtaa.
Anaa joogo ka leex.
Ah.
Oh.
Baqiilsana anigu i weydiinayaaba.
Maya, lacagteeda inaa adiga ku dhiibtaa umalaynaya.
Waay.
Maxaa kaloo jeceshaa cabaysaa hadda?
Bas waaye.
Bas ma dharagta alxamdulilah. Hadda gaxlis.
Nakeene.
Okay.
Dadku dhan way soo fiirinooyaan.
Anigu waa waxa la fiirinaya.
Maya aniga waa fiir, maxay fiirinaysiin?
Ana iga cabsanayn dadkan waxay ogaayeen anuu gacan ku dhigi lahaa.
Haa. Aad ay u qurux badan tahay. Laakiin adiga waa fududahay ama iga tuurtaa meeshaan.
Aniga haddii aad dhimato waa kaa daba dhimanaa. Noloshaydana waxaan jeclahay meel sidaan oo kalea cidlo ah oo ay cidnana soo dhex gelayn, cidnana arbushayna, mustaqbalkeenna, nolosheenna, jacaylkeenna inaan ku dhammaysano. Haye.
Beela waaye. Amoore, ii sheeg bal jecelkayga muxuu noloshaada ka bedelay?
Gacaliso, for example yar haddii aan ku siiyo, markii hore intaan isbaran kelmadaha nolosheeda caadiga waa waxay ahaayeen: aawo qorigeygii, bastooladeedii ma la sifeeyey, ul xarbida intaan dhigay, qoriga baadkiisa waa jabay. Laakiin markaan isbarana kadib waxaan bartay la'aantaa ma hurdi karo, basbaaskaan kaa dhex arkaa, nolosheeda aday kugu salaysan tahay. War ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii. Warka haddii aan kuu soo koobo, marka hore inaan jecel waxba ka aqoonin waxaa kuu sheegaysa hadda ka hor gabar ayaa ishumisay. Dhareerkeeda waxaan iska tiraya 3 beri iyo 3 habeen. Haddana waxaan rabaa dhareerkaaga intaan dhalo ku shubto habeen walba maaragtay malab camal inaan u cabo. Gacal, iska gudubtaas. Hal su'aal iiga jawaab: waa maxay jacayl?
Adiga iiga jawaab.
Okay, aniga fikraddeeda haddii aan kuu sheego, jacaylku waa shay cagaaran. Xilliga uu ku galayana ma ogaan kartid, xilliga uu kaa baxayana ma ogaan kartid. Meesha uu kaa degayana waa laabta. Kome un laabjeex kronika camal qalbiga uu kaa dhex istaagaa. Markii hore jacaylkaaga galaya waxaan u malaynayaa gastric inuu ahaayo.
Waaya, adiga dhakhtar ma aaday?
Maya, dhakhtarka intaana aadin.
Maxaa u aadi weyse?
Waxaan u aadi waayey maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan daacday wax carfaayo. Markaas waxaan ogaaday inuu jacayl ahaayo. Jacaylkaaga 3 beriyaan daacanayay, aniga dhan waxaan naqday wada cishqi.
Runtaa waaye.
Dhiigga 100 ayuu imaraya haddii aan soo xasuusto. Oo qalbigaiga saarnaa ayaad maanta ka fududaysay, waad ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Anigaba sidoo kaleeto wax badan ayaan guriga maqbiyo ku ahaa, maantana bannaanka ayaad ii saartay.
Okay, waa kan guriga.